Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay xaafadda Qalax oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay degan yihiin dadkii horraantii sanadkan laga raray xerada ciidanka ee Birjeex. Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo saynisku bil kadib u dhagax dhigtay dugsi hoose dhexe oo yeelan doonaan deegaankaasi, iyadoo maantana si rasmi xadhigga looga jaray dugsigaasi. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a maamulka dugsiga iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Sacaadata wasiir, dugsiga waa afar fasal. Dhismaha dugsigu waxaa dhigtaa 1 ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad. Tirada ardaydu guud ahaan waxa weeyaan 320 arday.
Wasiirku wuu mahadsan yahay, wax badanna wuu inooga dhawaajiyey. Tallaabooyinkii ugu horreeyey midhaheediina maanta waan aragnaa, waananu la joognaa haddaynu Qalax nahay. Marka ugu horreysa wasiirka iyo hay-adda Save Children way mahadsantahay, way mahadsantahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska wasaaradda waxbarashada iyo afhayeenka wasaaradda ayaa bulshadaasi la wadaagay sida wasaaraddu ay u fulisay ballanqaadkii ay u samaysay.
Runtii waa wax aad loogu farxo dad la soo raray oo magaalo weyn laga soo raray oo la keenay meel oo meeshii iminka ay jabad cusub oo iminka degan yihiin oo isla markiiba helay dugsi. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Buuggana taariikhdana u geli doonta wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo hay-adda Save the Children.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Maalintii halkan la dhagax dhigayey ee hay-adda Save the Children iyo hawsha wasaaradda waxbarashadu ay socotay ee lalahaa halkan arday baa joogtay ha laga dhiso, ee aanay weli run noqonin, waxaanu islahayn talow ma rumoobaysaa mise ma rumoobayso? Wakhti soo socdana Ilaahay baa og in sidaa aad u qorshaysay ay u dhacayso iyo in kale. Waxaa noo farxada in wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo halkan dhagax dhigay maanta xadhiggii laga jarayo oo munaasabaddii aynu joogno.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaannu maanta goobjoog nahay dugsigii Qalax inuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu xadhigga ka jarayo, iyadoo wakhti dheer runtii aan laga joogin dhismihiisa iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa ka howlgalkiisuba muddo yar gudihii inoogu dhismay. Dadka goobta jooga ee ubadkoodu halkan dhiganayaan ee faraxsan inaannu farxadda la wadaagno ayaanu wasaaradda waxbarasho ahaan halkan u nimi, wasiirkuna nagu hogaaminayaa.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Mukhtaar Maxamuud Xasan, oo iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigan, ayaa ka waramay taageerada ay siiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Save the Children runtii wasaaradda waxbarashadaan la shaqeynaa, si dhow la shaqeynaa. Marka dhismayaasha la fulinayo, baahiyaha jira ee xagga dhismaha waxaanu isla eegnaa wasaaradda. Marka haddii la arko baahi waxbarasho oo caruurtii inaanu ku filayn iskuulkii, wasaaraddan isla eegi doonaa dhismaha, markaa waanu ku kordhin doonaa haddii la yidhaha, iyadoo mar kasta la eegayo dhaqaala lahayana.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, iyo wasiirka wasaaraddaasi, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in dhismahan uu ka mid yahay barnaamijka fidinta waxbarashada dalka, kaasi oo ku aadan in adeeg waxbarasho ay helaan in ka badan 600 oo degsiimo oo ku kala yaala gobolada oo hore aanu lahayn goobo waxbarasho.
Iskuulkan laidin dhisay wuxuu qayb ka yahay markaa qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagashay waxbarashada lagu gaarsiiyo dhammaan meel kastoo baahidu ay ka jirto. Marka xaq baa u leedihiin in iskuulka laydin dhiso, in qaar kale laydin dhisana xaq baa u leedihiin. Maalintii halkaan isugu nimi, horta meeshan meel bannaan ba ahayd, cidna ma degnin. Waxaa laga warraqabay markaa dadka see loo soo rari doonaa. Maalintaa kelmad baan iskuna waxaan meesha haddii iskuul laga dhiso, dhammaan waxaa iman doona adeega ay dowladdu bixiso o dhan.
Maalin walba intaasoo iskuul baa Somaliland laga dhisaa, laakiin dee wasiirka iyo wasaaraddu ma awoodaan inay iskuul kasta furitaankiisa ka qayb galaan. Laakiin meelaha qaarkood baa nagu qasabahoo dee muhiimadda la siinaya waxaa ka mid a kuwa miyiga ku yaalla, sida kan oo kale rural areada. Waxaa ka mid oo kale kuwa hablaha loo dhiso, caruurta danyartaa iyo orphanageka kuwa loo dhiso, ama agoonta, barakacayaasha, meelaha baahiyaha gaarka ah caruurta qabta. Intaa waxaa loo samaynayaa dhiirigelin loo sameeyo gaara. Caruurtana qaar aflaxa Ilaahay haynooga dhigo. Idinkuna xooggiina iyo xoolihiinaba carruurtiina ku biiriya. Biyo sacabadaada lagaga dhigaa. Save Children iyo GB way noo qabteen iskuulkaa, qurux badan bay noo dhiseen. Inta kale innagaa dib isugu noqonaynaa, welina waynu odhanaa wixii aan noo qaban kartaana nala garab taagnida. Laakiin dee keligoo iyo inaan ku tiirsanaane, aan isku tiirsanaano.